Soo in la xidho diyaaruma nihin? Kuwii shalay mayna matalayeen? Kuwii shalay may deegaanka ahaayeen? Banka soo ma xidhanno? Soo dawladda ma garab istaagno?
Qaar ka mida dadweynaha deegaanka Qoolcaday ayaa taageeray islamarkaana soo dhoweeyey xidhitaanka banka Qoolcaday oo xukuumadda Somaliland ay qorsheynayso inay u xidho seerahaasi banka Qoolcaday. Qaar ka mida dadweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn xukuumadda ugu taageeray xidhitaanka bankaasi, islamarkaasina waxay dadafeeyeen qaar ka mida dadka deegaanka oo maalintii shalay ahayd sheegay inaan la xidhi karin bankaasi.
Waxaan ka hadlayaa xidhitaankan banka Qoolcaday. Horta berigii hore ee banka in la xidho loogu talagalay, raggii qoryaha haystay ka dagaalamayay baan ahaa anugu ee diidanaa inaan la xidho, in la xidho. Maantana 100% waxa aan rabaa in la xidho banka. Waayahay, sababta haddaba igu kaliftay inaan markaasna aan ka ahaado nin qorisito oo naftiisa u hura banka, maantana ogolaado waxay maalintaas hore. Horta dalka gebigiisa ilaa caaqil ilaa suldaan ilaa wasiir xildhibaan waxaan aaminaba waan garan waayay, laakiin maanta isbeddelka ayuu la socdaa bankanna. Waxaanu aaminsanay dowladda, waxaanu aaminsannahay xildhibaanada, ilaa iyo heer maamuloo kasta ta maamulka Qoolcaday ayaanu aaminsanay oonaan aaminsanayn markii hore.
Taa waxaanu leenahay, haddaanan kolkii hore ku dhawaaqin oon codkayaga laga maqal, waxaanu leenahay maadaama uu maanta noo soo duway inuu amni darro iyo iska horimaad bankaasi inuu ku dhaco, annagoo kolka horeba ku talagalnay inaanu ka guddoomanna hadiyadda uu noogu baaqay madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Hadiyad madaxweyne lama diido, amar madaxweynena lama diido. Haddaanu hadiyadda madaxweynaha ka guddooman weyno, berrina amarka madaxweynahaanu diidi. Sidaa markay tay, wixii madaxweynaha iyagu dan noo moodo waanu aqbalay. Maantana waxaan ku sii dhiirigelinayaa guddoonkaanu guddoomanay kasakow fidmadaa abuurantay ee shalayta ragga waaweyne abuureen ee ka soo hor jeeda sidii banka loo intifaacsan lahaa aawadeed baanu leenahay waxaanu ku wareejinay dowladdayda sharafta leh inay xal ka gaadho oo ay sidaa ay doonto ugu taliso.
Waxaa jirtay halkan banka Qoolcaday ee mashaariicda imika la doonaya in laga xidho, niman xalayta shalay TV-ga ka hadlay iyagoo ku hadlaya magaca deegaankan Qoolcaday. Manay mateleen nimankaasi deegaanka Qoolcaday, cod naguma matelaan, arrina naguma matelaan. Waa dad meelaha laga soo ururiyay magaalooyinka, waayo intani waxay ka koobantahay odayaashii deegaanka matalayay iyo magaalada. Intanun baana arrinteedu ka godaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa markaan intaan ka hadlaan ku daraynaa mashaariic kasta oo deegaanka dan u ah oo naloo keeno, dowladdu noo keento ama hay'ad ka socota, waanu soo dhaweynaynaa.
Banka cid nooga baahan in naloo xidho oo dad iyo xoolaa ku intifaacnaa ma jirto. Cid kasta oo madaxdayada iyo dowladdayada iyo odayaashayada iyo cuqaashayada iyo degmadayadaba waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan la noo xidho, noogu xidho ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Cid kasta oo ka soo hor jeeda xadhiggaana waxaanu ku dhiirigelinaynaa dowladdu iyadoo dowladeeda naga qabato.
Arrin ilaa xalay ilaa shalay miidiyaha la wareejinayey, arrintaasoo ahayd arrin been abuur ah, arrintaasoo ay ka hadlayeen dad aan deegaanka ahayn iyo dad meelo kale laga soo ururiyey oo dan cid dan gaara wadataa ay adeegsanaysay. Dadkaasi waxay iskugu jireen noocyo fara badan. Runtiina waxay ahaayeen dad dan gaara leh, dad ay adeegsanayaan oo si qaldan uga hadlayey banka. Markaa annagu haddaanu nahay deegaanka Qoolcaday, waxaanu maanta saaka halkan iskugu nimi inaanu u sheegno cid kasta oo danaynaysa mashruuca banka warkii shalay halkaa laga yidhi inaanu ahayn war deegaanka ka soo baxay ama si wada jira deegaanku shir intuu iskugu yimi go'aan uu ku gaadhay inuu arrintaa uu ka hor tago. May ahayn arrin deegaan oonu iskaga nimi, may ahayn dad si gaara loo adeegsanayey ayay ahaayeen dadkaasi.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Horyaal, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.